Jacaylku ha jiro oo ha joogo horta.
Jacaylku ha jiro, ha joogo.
Ha jiro.
Aad iyo
Annaguna aan maalin gaara oo ninkeenii halyeyga ahay oo jacaylka u dhintay aan xusno aan samaysano.
14-ka February oo aynu dhowaanun ahayd markii aynu soo dhaafnay, iyadoo ay xusayeen waddamo fara badan oo reer galbeed ah, dad badan oo Soomaalihina ay u sacabtumayeen, ayaan caawo wax yar aqoon-yahanada hareerahayga fadhiya ay falanqayn doonaan. Haddaba wuxuu yahay qorshaha aan ama qaabka aan uga hadli doona Valentine's Day iyo fahamka ay Soomaalidu ka qabto, iyo inagoo weliba barbar wadno oo fiirin doona sooyaalkii hore ee Soomaalidu sida ay jacaylka u maamuusi jireen ama ay ula macaamili jireen. Haddaba inta aanan u gelin barnaamijka, bal Siciid oo garabkayga fadhiya aan ugu horreynba weydiiyo Valentine Day waxa ay tahay.
Bismillah. Ninka la Qaasina, waad mahadsan tahay, adiga iyo akhyaarta kale waa mahadnaqaya. Horta Valentine Day haddaan isku dayo inaan kol taariikh dheer bay ahayd, dadku dhalinyaradu inta badan way wada yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa dadka waaweyn oo kale xoogaa inay qaarkood Valentine Dayda yara maqmaqlaan. Valentine Day waa maalinta jacaylka adduunka. Si kale haddaynu dhahno, siday ku timi haddaynu ka sheekeynana, waxay ku timi adigu sheeko dheer bay ahayd, laakiin nin boqorahoo ciidamo lahaan jiray baa wuxuu kala ilaalin jiray gabdhaha iyo nimadu kala ilaalin jiray. Marka adigu sheekadu way soo socotay. Waxaa si kotarabaan adigu isugu geyn jiray gabdhihii iyo inamadii Nin kiniisad haystay meeshan Romaanka ahayd ama waddanka loo yaqaano Italy hadda ee Talyaaniga.
iyo wiilasha.
Si kotarabaan markuu isugu geyn jiray, dowladdii baa ogaatay, dowladduna dagaalay ku jirtay. Markaa ninkii baa la qabtay, waa la xidhay, saldhiggaa la geeyey, waa la ciqaabay. Ciqaabtii sidii loogu waday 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 wuu dhintay ninkii. Wuxuu dhintay 14-ka bishii February. Muddo kadib baa waxaa la isla gartay, wallahi ninkii oo shaqo fiican buu qabtay walberi.
Ninkii shaqo buu qabtay.
Ha, aada u fiican, maadaama dhalinyarada iyo jacaylka iyo de waxaa ka shaqeyn jiray.
Markaasay abaal uga dhigaan inay maamuusaan.
Markaasaa baa looga dhigay in la maamuuso.
Maalintaa la maamuuso.
Ninkana Valentine Douglas baa la odhan jiray oo magaciisii baa saas loo qaatay oo Valentinki baa lasoo qaatay.
Valentinki baa lasoo qaatay.
So Valentine's Saasay ku timi, ha.
Markaasaa la Valentine's Day. Maalinta asalkeedu waa kaas. Aad baad u mahadsan tahay. Kama hadlayno maalintani maxay ka khusaysaa dhanka shareecada, dhaqankase maxay ka khusaysaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa bal maalintan Soomaali iyo maalintan isu fiiri, ama jacaylkii hore ee Soomaalida sooyaalkiisii isu fiiri. Haddii aynu intaas ku koobno barnaamijkeena ama pointiga aan ka hadlayno, aan usoo laabto Axmedow, Soomaali iyo Valentine maxaa kala galay baad odhan kartaa?
Qaasimow, sidaad og tahay sheekooyinka ama sheeko xariirooyinka Soomaalida waxaa kamid ah nin la yidhaha Cigaal Shiidaad. Deetana waxaa la yidhi maalin maalmaha kamiduhu waxaa la yidhi wuxuu arkay ido wada dudayo arka moogta. Deetana wuu la cararay, asna dhankii u ordayana wuu la orday.
Buu la orday.
Deetana waxaa la yidhi maxaa kaa qaldan? Wuxuu yidhi kunka madaxa madoobay waxay ka carareen aan ka cararay.
waxay ka Danana ka cararay.
Soomaalidu kunka maxaa la yidhahdaa madaxa madoobay waxay u dabaaldegayaan u dabaaldegtay.
Waxay u dabaaldegay
Ma fahamtay? Marka iyagoo ay sabab u tahay cilmi yari ay u qabaan waxaan iyo hiyiraac.
Ay iska hiiraaceen.
Marka waxaan kusoo koobayaa waa hiyiraac iyo sidoo kaleeto cilmi badan oo aan loo ogeyn maalintaa waxay tahay.
Aan loo ogeyn.
Aad iyo aad.
Waaya, Bashiirow, sida aynu ognahay maalintan asalkeeda halkaa uu Siciid inoo sheegay ayay kasoo jeedaa.
Si fiican.
Soomaali badanna maalintaa way u sacabtubtaa amaba waxay u yaqaanaan maalin jacayl oo adduunku leeyahay, gaal iyo muslim miduu doon ha noqde.
Aad iyo aad.
Maxaa kala galay baad is odhan kartaa Soomaali iyo maalintaas haddii aad sii naashnaashto su'aashii, isla su'aashii aan weydiiyey Axmed?
Waa si fiican. Su-aasha Axmed weydiisay waa horta siduu oga jawaabo waxaa weeye Soomaalidu arrintan ku dayashadoo kale aad bay mataqaanaa ay ugu dheereeyaan. Marka waxa uun ay ku dayanayaan dhalinteenu Soomaalida maanta joogto waa dadka ayaga ah. Iyagoo mataqaanaa saas sheegtayba aan u meeldayeynin, ma ku salaysan tahay diin iyo dhaqan iyo midna. Marka cilmi yaridaasna way keenaysaa.
Taas baa keeni kartaa.
Aad iyo
Axsan, aad baad mahadsan tahay. Inagoo waqtiga ilaashanayna waxaan usoo laabanayaa Siciid oo dhaqankana wax fara badan ka yaqaana, dunidan aan maanta joogno iyo bulshada iyo mediyahana wax fara badan kala socda. Siciidow, haddii aynu eegno dhanka sooyaalka Soomaalida iyo jacaylka, ma maamuusi jireen Soomaalida hore sida Soomaalida joogtaa ay Soomaalida hadda joogtaa jacaylka u maamuusto? Soomaalida hore ma u maamuusi jirtay?
Qaasinow, horta markii dhawd waad needaysa, waxaad tiri Soomaalidu Adduunka xusayey, Soomaaliduna sacabku tumasay. Anagu sacabku maanaan tusayn, annagaa horta xusanay Maalintii 14 February.
Idinkaa xusay.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah dee jacaylku meel walba uu joogaa, anagu lafteeda waxaan jeclaanana moogta. Marka intaa markaan ka imaado, runtii Soomaalidu jacaylka waxyaabahan waxaan qabaa, waxyaabaha wuxuu ka mid yahay waxyaabaha jiilka isla bedelay ama waqtiga isla bedelay. Waxaa jira waxyaala badan oo Soomaalida waqtiga isla bedelay.
Si fiican.
Waxyaabahaas ka mid yahayo beriga iyo hadda siduu yahay waxaa udhexeeya gaab aada weyn baa udhexeeya.
Iyo hadda siduu yahay, farqi
Oo tusaale ahaan waxaa laga yaabaa berigii hore inay ceeb ahayd qofku inuu jacayl iyo waxaa kaba sheekeeyaba Rag iyo dumarba.
Magaca afkiisa laga maqlo.
Dee ninka inaa gabadhaan guriga wada joogno iyo waa kii odhan jiray.
Jacaylku waa kontrabaan baad ka wadaa berigii hore.
Kontrabaan bu ahaa.
Jacaylka berigii hore.
Berigii hore, exactly, ereygaas iga maqnaa. Kontrabaan bu ahaa, waa uun dee si hoos baa loo qaadi jiray maahan. Laakiin wax sidan hadda shaac baxay oo meel walba galay oo boor walba lagu dhejiyey mu ahayn baa la odhan karaa, oo wax aada u yar buu ahaayo. Dee labadii qof isqabay ee loogu talagalay jacaylkaba baa sidan samayn jira. Waxay samayn jireen inay macnihii ninku aanu gabadha magaceeda ugu yeerin oo dhaho gabadhaan wada joognay baa sidaa tiri iyo ama ninka reer kale baa saa yidhi inay saantu lafteedu tiraahdo.
Ay tiraahdo oo aysan magaciisa
ilaa xataa magaca la gaaray. Marka jacaylku ha saas buu ahaa beriga hore, laakiin hadda waxaan malaynayaa waxyaabaha aragtaan
Isla su-aashaasaan siinaya Axmed, Soomaalidii hore iyo jacaylka say u maamuusi jireen?
Mudan, horta su-aashu waa su-aal aad u adag. Laakiin ra'yigayga markaan u bandhigo, Soomaalidii hore dee waxaan aaminsanahay waxay lahaayeen dadku tarax tegayba jacaylka oo geed kasta ka sheega. Inkastoo uusan sida maanta dabarka looga furay uusan xilliga ahayn, Waxaa jirtay waqtiyaal lahaayo, waqtiyaal munaasabaha jirtay oo hablaha iyo inamadu ay is arki jireen oo la wada haasaawi jiray.
usan u shaacbixin.
Dee haddeertaan xaaraamtii iyo maxaa la dhahdaa isdhexgalkii ragga iyo dumarka unbaa batay. Hab xadidan oo nidaam leh oo isku aadanoo waagaas dee qofka maanta jooga hadduu xilligaa noolaan lahay oo la dhici lahay ayuu xilligaa u oolaay. Kontrabanna maahaynaan aaminsanahay, laakiin waxyaabo badan oo maanta dabarka laga furay ayaa waagaa dabranay.
Sax. Marka
Laakiin aan ka dhex galo, aan ka dhex galo. Berigaana noloshaa koobnay, haddana noloshaa ballaaran. Jacaylkuna berigaa nolosha ugula koobnay hadduu xitaa jirayba. Anuma aaminsan inuu jiray, laakiin hadduu jiray xitaa anu waxaan qabaa inuu noloshaasaa koobnayd.
Jacaylku
Hadda berigaa waxaad u baahnayd ba waxay ahayd ninku laba go' iyo meeluu habeenkiisu tuuro un. Laakiin hadda mise waxaad u baahan tahay marka laga yaabo hurdadaada keliya.
Waa su'aal weydiin. Ma waxaad
Marka waxaan qabaa nolosha u ballaarto jacaylku ula ballaarto hala yaabin.
Su-aalaan weydiinayaa, ma jacaylkii ashcaarta iyo abyaadda loo tirin jiray oo Qays iyo Layla soo maray oo Cilmi Boodhari u dhintay oo raggu maxaa la yidhahdaa ay buwaagta ka qoreen, buwaagta laga qoray oo maxaa la yidhahdaa aliin dube gabaygii ii sheeg oo leeyahay ninka ila biyo lasoo arko oman baana uu leeyahay ninka dhamo Soomaaliga ahi yaad leedahay ma jirin.
Weerar burxaan ka
Horta waxaas waa
May, Soomaalida lafteedaan kala qaadno. Soomaalida lafteedaan kala qaadno.
Hay.
Soomaalida lafteedaan kala qaadno.
Aan kala helno.
Ay han yar aan ku darsado, aan pointiga ku darsado.
Hay.
Soomaalida lafteedaan kala qaadno. Soomaalidu dee hal mar kumuu soo boodin waxaan ma ogta. Bahasha waxay soo bilaabaysay tallaabo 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 raggaas raggii soo bilaabay bay ahaayeen.
Waqti waqti.
Laakiin dumarkooda waxaa laga yaabaa inaan arrinta kala hadli jirin.
Markaad leedahay Siciid, raggaas ragga soo bilaabay bay ahaayeen, iyaga hortood guurka uu soo jiray.
Sax.
Reerihii soo dhisnaa ma jacayl la'aan bay ku wada joogeen?
Hasaawuna waa jiray.
Wallahi dhaqanka Soomaalida waxaa la odhan karaa waa ku yidhi
Waa ka bartay.
Soomaalida horta way mahmaaheen. Mahmaahduna waxay kutusaysaa cumriga Soomaalida inay in badanna soo jiray.
Dhaqanka markaa meesha yaallay muujinaysa.
Waxa meesha yaallay markaa tusaysaa. Waa kuwa yidhi nin iyo xaaskiisu nabadna maaha, colna maaha.
Colna maaha, nabadna maaha.
Labada qof oo dee qorigiisu haysto oo difaac ku kala jirana maaha, laba qof oo si caadi wada noolna maaha. Waa nolosha la isugu yeedhayo gabadha guriga joogtaa iyo meeday hooyadii meeday.
Aan kaa dhexgalay, adigaa ku haysteen.
Hal mar aan Bashiir.
Waxaa weeyaan horta waa runtiisu ninkan waxyaabaha hadda waxaa ka goostaa la dhihi karaa jacaylku waagi horena micnaha wuu yaraa oo laakiin dad yaroo ku tilmaaman oo sida wuu jiray, haa, Maamuuskiisaa yaraa.
Wuu jiray, laakiin maamuuskiisa yaraa.
Hadda wuu micnaha waxaa ka goostay, sababtoo ah waxaa weeyaan hadda maanta waxyaabo badan baa soo kordho, baby hebel, waxyaabo badan baa soo kordhay.
Laakiin aan kaa dhexgalay, ereyadaasi ma waxay ka turjumayaan jacayl qalbiga ah oo jira mise waa afka baarkiisa?
Waa anigu waxaan aaminsanahay waa afka baarkiisa, sababtoo ah dadkii dhiigga ku qoray mataqaanaay Soomaalida haba ka baxsanaadaan hadday doonaan ama ha ahaadeeno yaa soo jiray, laakiin Waxa hadda haddii macnaha aan uurka annaga ma ogin, laakiin afka hore iyo ma taqaannaa taswiirta waxaa muuqato inuu aad hadda jacaylku uu zaa'id u yahay.
Sax, ma ahaadeen.
Siduu walaalkii uu sheegay, taasaana kalifayso hadda in ma taqaannaa oo
Valentine.
Valentine Days macnaha maanta oo Soomaali ay u dabaaldegto, haa.
u maamusay. Okay, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa hal su'aal. Sidaad carabkaba ku dhufateen, Valentine wuxuu ahaa nin Talyaani ah kuna caanbaxay, maalintaasna loogu magac daray, jacaylna uu noloshiisii sababay sida la sheego. Soomaalidu ma leedahay rag milgahaas oo kale iyo maamuuskaas oo kale ku leh oo jacaylka magacyo kula baxay amaba natiijo la akhrisan karo maanta taariikh ka tegey ama u dhintay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, rag iyo dumarba way leeyihiin. Gabayada iyo suugaanta Soomaalida hadduu dadku aad buu oola socdaa.
Ka dhex muuqdo.
Marka waxaa jiray Cilmi Boodhari, haba ka baxsanaadana Soomaali oo dhul Soomaaliyeed ha joogana, Qays iyo Leyla jiray. Marka wuu soo jiray oo meelo xataa oo la aado oo waxaa jirto ma taqaannaa Batalaale oo Boodhari Haa, Boodhari ku aasnaa.
Boodhari ku aasnaa. Waaya. Waxaan siinayaa isla taas Siciid. Siciidow, Bashir wuxuu yidhi jacaylku wuu soo jiray oo raggaasaa ku caanbaxay. Dhanna waxaynu ka leenahay bahalku kontrabaan buu ahaa. See soo waafajinaynaa waa markaynu sooyaalkii fiirino?
Waxaan isku waafajinaynaa cilmiga taariikhaha marka laga sheekeynayo, Qaasinow, waxaa laga fiiriya waxyaaba badan, aahaarta iyo raadadka, waxyaabahaasaa la fiiriya.
Sax.
Hadda tusaale ahaan jacayl ereygaa ma ahaane, ereyada la isku dhahoo dhan luuqadeenna maaha.
Sax.
Baby iyo honey iyo sweet iyo xabiibi iyo waxaasoo dhan af Soomaali
Aad iyo aad.
Waxa
af Soomaali ma aha. Waxaad ka garan kartaa af Soomaaligu inuu luuqad weyn laakiin yahay oon jacayl lahaan jirin.
Si fiican.
Qaabka af Soomaaliga erey bixintiisu inaan ku badnayn.
Laakiin magac bixintiisu aysan ku badnayn. Si fiican.
Af Soomaaligu cibaado wuu lahaa tusaale ahaan.
Ya.
Diinta tusaale ahaan marka laga hadlayo inteeda ugu badan waa af Carabi baa lagu soo tirin sida salaad iyo laakiin tuko, ereyada af Soomaaliga waxaa la dhahaa diinta ka horreey ka mid yahay.
Si fiican. Lagu soo tirin. Sax.
Tuko iyo weyso midna af Carabi maaha, laakiin diinta waxa af Soomaali diinta lagu soo daroo dhan waa af Carabi unbaa lagu sheegaa.
Sax. Sax.
Salaad, sako, soon, wixii oo dhan waa af Carabi.
Salli.
Sax.
Waxaad ku garanaysaa inaanu af Soomaaliga ereyadaas lagu soo daray. Jacaylku saas kulun buu la mid yahayo, beryo dhexo unbuu ku soo darsamay. Dee maxaa la yidhaha, jacayl unbaa la yidhi, jecel baa loo soo waday, saas baa loo soo waday.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi karaa jacaylku kontarabaan buu ahaa, laakiin kontarabaannimadii waa laga soo saaray.
Sax. Sax.
Waxa kontarabaanka marka laga soo saaraya dee yarin yar baa loo soo qaadaa marka hore, moogta.
Sax.
Maalin qura jawaan jawaan soo wada qaadan mayso, moogta.
Si fiican. Tartiib tartiib buu uga soo baxay.
Qolyahan daraagiska ka shaqeeya, qolyahan daraagiska ka shaqeeya.
Tartiib tartiib buu uga soo baxay.
Tartiib tartiib, haa. Marka raggaa hadda saaxiibada ka sheekeynayaan Cilmi Boodhari iyo Raage Ugaas iyo Weerar Bulxan iyo ee xitaa gabayada ka tiriyey, raggii waxay ahaan lala yaabay ee la yiri war wuxuu miyaanay rag ahayn ee dee ragnimadooda xitaa rag qaar iyo xoogaa
Aad iyo aad.
Shaki gelsheen.
wax yargeliyeen bay ahaayeen.
Sax. Si fiican.
Laakiin iyo in yar bay soo qaateenoo dee wax yar dhan bay soo wada qaadeen, moogta. Hadraawi hadda siduu jacayl uga gabiyey, dumar uga hadlay, gabdho uga hadlay, Raage Ugaas ugama hadlin.
Sax.
Raage Ugaas ugama hadlin.
Ugama hadlo. Sax.
Oo Cali Dhuux baa la lalahaa dee gabayada laga hayo dumarkaan garanaysa. Ereyada qaar, gabayada qaar hadda haddaad tirahdid dee lagu xidhayaaba jiro, xuquuqdooda eedeynaha kuu doodayo ay ku qabsanayaan baba jira hadda
Aad iyo aad.
Si fiican.
gabayada qaar soo qaaday haddii lagaa maqlo.
Haddii lagaa maqlo. Sax.
Laakiin waa gabayada Soomaalida bugaagta ku qoran.
Sax.
Marka waxaan qabaa jacaylku waa wax la soo dersiyey, taariikh dambe la keenay, cusbaa oo aan xitaa erebixin badan loo waayey, dabeetana la iska isticmaalay wixii ku yimi uun.
Sax. Waaya, aad baad u mahadsantihiin. Ma rabo inaynu waqtiga ku dheerayno barnaamijka daawadayaasheenna. Waxaan rabnaa inaan ku gabagabayno isla boontigii aan ku bilownay ee ahay maalinta 14-ka February ee maalinta jacaylka loo yaqaan. Axmedow, adiga ka dhaqan ahaan, haddaan adiga naftaada kaa bilaabo, 14-kii February ayaan hadda soo dhaafnay, ma kugu soo dhacday inaad u tahniyadaysid qofkii aad xidhiidhka la lahayd?
Ay. Dee horta markaan soo koobo, jawaabteedu waa maya.
Haye.
Marka laga hadlo Valentine Dayna, anin taariikhda markii iigu horreysay oon magaceeda maqlo waxay ahayd 2010 iyo 2010-kii bay ahayd.
Sax.
Aan magaceedaba maqlo.
Sax.
Dadka unbuu isla dhex marayo Valentine Day waaye, ubaxan ka guddoon oo kan ka dhaco qarra. Dabeetana xitaa sheekooyinkii dhaca waxaa ka mid ahayd gabar yar baa waxay samaysay, maadaama maalinta jacaylka ay tahay, waxay samaysay ubaxay inta soo iibsatay yay waxay samaysay hooyadeeda meel fog joogta yay u qaaday.
Sax. Sax.
Ubaxna qarash badanaa ka galay.
Si fiican.
Hooyadii markii u geysay waxay maaragtay waxaad uga dhigtaa yacni kedis.
Sax.
Haddana hooyadii wax weyn ba u aysan fahmin, waxay dhahday mandhay beerta anagu ku yaalla kane.
Ubaxani beertaydu ku yaala.
Aniga marka isla markiiba aan arkay, waxaan isku dayay inaan bal baaro oo aan ogaado, wax ka ogaado. Dabeetana ugu dambeyntii waxa ii soo baxday inuusan wax weyn ahayn, oo waxaan kusoo koobay warkaygii: Valentine sidiisaba waa gaal fidnoobo, intii uu fayoobay fasahaad la noolaay.
Intii uu fasahaad la noolaa.
Fayoobay
Aad baad umahadsan tahay. Adigu Valentine odaygii ahaa intaasaad ka daba tuurtay.
Aad iyo aad.
Bashirow, maalintan iyo Soomaalida waynu kasoo hadalay, dhaqanka hore ee saameyntiisa waynu kasoo hadalay.
Aad iyo Aad iyo Aad.
Gabagabadii gunaanadka barnaamijkeena ayaynu isu gudaadegi doonaa biidnillahi alkariim. Maxay tahay ra'yigaaga u dambeeya aada soo jeedinaysa ee ku saabsan dhanka Valentine iyo xuskiisa?
Ra'yiga Valentine Day. Horta anigu maalintan wax saameyn ah inuu bulshada horta ani ahaan markaan iska soo qaado, waayo aniga ma i khuseeyo, waa wax aniga iga baxsan, dhaqan iyo intaba ma wadaagno.
Baxsan.
Ha, laakiin maalin in loo asteeyaa jacaylku waa waxa uu mataqaan, jacaylku waa wax jira. Taasna laiskuma haysto, laakiin in ninkan aan ku dayano oo mataqaanaaye taasaan anoo ka fogaanayo, maalintan uma arko wax muhiim ah oo maanta la isla dhex qaado.
Dhaydkiisa
Had mar dhowaana iigu horreysay inta baraha bulshada iyo miidiyaha iyo aad iyadoo loola dhex wareegayo aan arko. Sababtoo ah waxa aan hadda iigu horeysana waxaa weeyaan maana ulahayn dhaqan iyo diin iyo midna wax walbaba oon u leenahay waan garanayaa intaanan la ekahay, laakiin waxa koosgareeyay inaan garan waayo oo sababay ka mid ah inaanan wax saameyna uusan ugu lahayn.
Aad baad mahadsantahay.
Laakiin jacaylku waa wax jiro oo aad iyo aad Maalin waa u qalmaa iyo ka badan.
Maalin waa u qalmaa.
Jacaylku wuu jiraa, laakiin Siciid wuxuu qabaa waa kontrabaan. Taas aada ugu sii noqon mayno, waan kasoo hadalay.
Aad iyo aad.
Laakiin Siciidow, sidaynu ognahay 14-ka February oo hadda uun lasoo dhaafay, weli saameyntiisii baa socota. Fariintaan diraynaa maxay tahay ee ku saabsan?
Fariintaan diraynaa ee ku saabsan waxay tahay jacaylku ha jiro oo ha joogo horta.
Jacaylku ha jiro, ha jiro.
Ha joogo.
14-ka February.
Anigu waan xusay jacaylka inta habeenkii dhawey, jimcuu ku beegnaa weliba 14 February. Laakiin niyahow dee bahasha haddii aynu ka dhigno isku mudno maaha sida Axmed samaynayo. Axmedow, bahashu jacaylku in maalin loo sameeyo oo maalinta si gaara loo xuso oo ciid loo sameeyo oo loo allabariyo oo loo duceeyo oo masaajidka loo galo waa
Aad iyo
Waa
kontarabaanka kasoo bax baalku banaanku maray, banaanku joogaay.
Aad iyo aad.
Aynu allabarino, ciido u sameynaynayo.
Si fiican.
Intaa maraan ka imaado, waxaan kusoo gebagabayn lahaa waxyaaba badan baa dadku kala qaataan. Jacaylku dee wuu jiray oo de Soomaalida dee qofku qofna uu jeclaada, waxna uu necbaada, biniaadanka waa dabci.
Dabeecadda bini'aadamka.
waa abuurka ka mid tahay. Laakiin miyaa waxaan laynagu soo dariyey oo waa laynagu soo dareema qaadan karnaa dhaqankeena suu ku yahay? Dabcan dhaqanada waa la kala qaataa, wax walba waa la kala qaataa. Wixii la kala in wax la kala qaataana adduunka ma xuma, waa dabeeca aadanaha ka mid tahay. Weliba mid baa sii jirta, waxaa jirta dadku dhaqankooda waa ku wada deeqsi. Adigu nin jareera hadda ama carab hadduu af Soomaali kugu heeso ama kugu gabiyo, macno badan bay ku samaysaa ka uu af Soomaali ku gabiyo.
Si fiican.
Waxaan qabaa dhaqankaas wayna soo galay, laakiin waa dhaqan qurux badan oo la qaadan karo oo u qalma in la qaato oo lasoo dhaweeyo.
Dhaqanka
Dabshidka waan soo qaadanay iyo inagaba garanuug baa lanaga qaatay.
Iyo wixii Sax.
Ama waa ereyga af Soomaaliya, adduunkan Soomaaliya keliya laga helaa, laakiin way qaateen, adduunku way qaateen. Meel walbaad ka baadhid garanuug waa garanuug. Haddii af Chinese aad ku baadhid waa garanuug.
Aad iyo aad.
Marka waxaan uga socdaa waxaanu soo qaada wixii aynu soo qaadano wixii lanaga qaata waa labadaas ku mid dee.
Adigu Sax.
Wakaa.
Waxa aynu kasoo qaadanayno iyo waxa ay naga qaadanayaan wadamadaasi waxaa ka mid a baad leedahay waxa aynu kasoo qaadanay oo ah jacaylka in la xuso aynu kasoo kobiyinay.
Wakaa. Dabcan.
Waaya Axmedow, halka la isla marayo waad aragtaa.
Aad iyo aad. Ana waxaan leeyahay Masayda maaragtay waa dad dega bulsho waxa waaye degta Kenya iyo Tanzania. Bulsho waxa waaye aad ugu adag dhaqankooda. Waxay ku mahmaahaan qofkii dhaqankiisa ka tagaa waa addoon. Hadda ka hor wadama gobollada Soomaaliya intii aan diintu sida fiican u faafin, waxaa jiray culamo aan culamona saxa ahayn oo culamo iska dhiga oo dhaha anu waxaan nin barakaysan, Anigu waxaan ahaa nin caynkaasa.
Aad iyo.
Laakiin waxa la yaabka lahaa waxay ahaayeen dadka barakeysnaa iyaga dhan niman ay ahaayeen.
Sax.
Sheekha marka inta wixii u dulqaaday waa yiri, war hadda naagumana weliyaal ha samaystaan oo dhahay. Marka dee nimanku iyaguba waxbay samaysteen, annaguna aan wax samaysanaan leeyahay.
Wax gaar samaysan,
Yaana ugu yaraan yaana waxoodii raacine.
Aad iyo.
Annaguna aan maalin gaara oo ninkeenii halyeyga ahay oo jacaylka u dhintay aan xusno, aan samaysano, yaanaan un kuwoodii raacine haddaan lacag laba samaysanayno.
Ninkeenii jacaylka u dhintay ma waxaad ka wadaa Boodhari?
Waxaan kala jeedaa Cilmi Boodhari.
Cilmi Boodhari.
Raggii ku dheeraaday oo maxaa la yidhahdaa gabayada ku xardhay.
Ku suntay.
Raggaas baan kala jeedaa.
Ee sugaanta jacaylka ka tegey.
Aad iyo aad.
Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Barnaamijkeena qeybta koobaad gabagabadii iyo gunaanadkii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Halka aan uga dan leenahay ama topiga mawduuciisa uu kusoo biishubanayaan waxa un weeye, ma aha 14-ka February inaanu xusayno, shareecadu waxay ka qabtana ma aha, laakiin waxaanu fiirinaynay wuxuu ahaa dhaqankii hore iyo dhaqanka maanta saameynta ay isku leeyihiin. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Kulan dambe oo xiiso badan. Dhammaan asxaabtayda igala qayb qaadanaysa barnaamijka, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Calaykum.